Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbiga ayaa si adag waxa uu uga jawaabay eedo loo jeediyey barnaamij siyaasadeedka xisbigooda. Xasan Maal Dhidar ayaa mar kale inoo soo diray.
Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa ka jawaabay dhaliilo loo jeediyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu kaga qaybgelayo doorashada madaxtooyada ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay iclaamiyeen inay qabsoomayso bisha 11aad ee sannadkani. Waxaana uu sheegay in barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ay qoreen aqoon-yahano uu hormood u yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah xisbiga Kulmiye.
Dad badan baa yidhaahda maalmahaanan maqlaayay oo wax ka sheegaa barnaamijka xisbiga Kulmiye. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa tifatiray oo ra'yigooda isugu geeyey in ka badan 100 iyo dheeraad aqoon-yahan iyo siyaasi oo reer Somaliland oo gudiyo dibadba isha iyo saxarka ka saaray oo hufay oo hufay oo haadiyey. Saxartirkii iyo tirkafaafeerkii u dambeeyey waxa ay dhidgareeyey 16 aqoon-yahan oo gudiyo dibada oo uu hormood u yahay oo uu hoggaaminayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo 30 sannadood ahaa brofesor Maraykanka u dhiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Bal ninka ku qabsanaya ha ii soo baxo ee la doodaya Somaliland. Xagga warbaahinta iyo arrimaha siyaasadda iyo awrkooda waxaa tifatiray oo saxay dhowr iyo toban saxuufi u badan oo uu hogaaminayay Maxamed Baashe Xaji Xasan. Ninkaa ku qabsanaya ha soo baxo. Waa ninkii qoray Guri Bile iyo 10-ka buug ayaanu dhibnanu bal naga eg adoo weliba dhexdhexaada. Barnaamijkaas oo tifatiran iyo labadaa qandi ayaa lagu howlgelayaa.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey madaluu ku qaabilayey siyaasiyiin iyo xubno hore uga soo qabtay xilal Somaliland oo ka dhacday magaalada Boorame, isla markaasina la midoobay xisbiga Kulmiye, waxaa kale oo uu sheegay in musharaxiinta xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay dheer yihiin musharaxa xisbiga macaaridka ee Waddani waayo aragnimo iyo bisayl siyaasadeed, waa siduu hadalka u dhigaye.
Saddex qandi weeye. Saddexdaa qandi, qandi waa UCID, qandina waa Waddani, qandina waa Kulmiye. Qandiga Kulmiye waa xaraash ee layli ma aha. Wuu meeraran yahay oo qalabkiisu waa u dhan yahay. Harqoodkii iyo qoonayaashii oo indhali u xidhan yihiin, kowtarkii iyo nugidii iyo irfidii waa isku xidhan yihiin. Ma aha xarraan sanka laga mudoo la jiidayo ee wuu ku xaragoonayaa qodaalka beerta. Waxaynoo ballana haddaynu Kulmiye nahay, siyaasadda Kulmiye iyo barnaamijkiisu oo halkii beerta awta lagu howlgelayay ma aha mid qarda ah. Waa la gufi saaray oo waa la simay oo waa dhul faleen ah oo ay labada qandigu si fiican ugu xargoonayaan qodaalkeeda.
Jawaabta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaysa iyadoo doorashada madaxtinimada Somaliland ay muddo bil iyo dheeraadii ka hadhsan tahay. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.